Dadkaan tusaa sana waa balbadeydii lagu adeega. Maalinba waxaa dhacday niman aan saaxiib ahayn yaa markii aan jabnaa show waanan qalloocsamay. Dabeedna ninka igu gartaa wuxuu maraa waariya waa adigan toosay. Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cali Qorane Maxamuud. Waxaan ahay dadka suuqa ka shaqeeya. Anigoo dadkaas ka xamaalatay suuqa ka shaqeeya ayuun bay caguhu xanuuneen. Markaa meel beri hore waxay kaga dhaceen oo aan tidhi beri hore dhallinyaranimadii bud yaro lool igaga dhacay ayuu kacdoon ku kacay. Annagoo nin aanu saaxiibna looleyno ayuu bud yaro tiigsiyaas aga garftay. Galabtii markaan carraabay habeenkii waan kici waayey, subaxnimaadkiina waan durduriyey. Dabeedna waan kolla garaaca yare kiniinka yare garaacaya ku furfuraa, waan iska dhitiyaa. Markii igu soo kordhay xanuunka igu soo kordhay baan dhakhaatiirta tegey. Dhudhunka oo jilibka hoostiisa ayaan ka jabay. Markaa waxaan isiri malaa mar walba ku jabtay. In doorna waan fahmi waayey, waxaan isiri ama muruq baa ku booday. Waxaan tegey dabeedna mid neerfa ah way baadhay. Markuu baadhay ninkii aan lugaha ugu socday wuxuu buuri keli baa ku xanuunaysaa. Adigoo keli dhakhtar keliya soo marayo dawo kuu qori maayo. Adigu muddo 9 bilood ah ayaan idhi waa adigan anoo dhibsadaya birtana aan dhikaabtii soo samaysay ayaan iska shaqaysanayay. Yar budkiga kaga dhacay ayaa way garaacdaa. Dadkeennuna imika ma yidhahdo markii meesha xanuunto dhakhtarkii qabo. Maalinuu hawl gabay ayuunbu dhakhtarkii qabtaa. Kini yaroo noorabinaya dhaxasaan dee nin dan yarahoo xaas iyo dadna u shaqaynaya baan ahaa. Waxaan yaad kini yaroo noorabin ku iska ladnaadaa. Tir badan oo mid lafaaca iyo mid xanuunada guuda iyo dhakhaatiir badan baan tegey. Dadka suuqa markaanu sheekaysanay dadkii waxay igu yidhaahdeen maxaad ka cabasa? Waxaan ku idhi jabniin. Waxay yidhahdeen haddaad jabniin tahay Ismaaciil baa loo tagaa. Gabagabo markii dee aan isugu imi wuxuun baan Ismaaciil ma Ilaahay caafimaadka iga siiyey iyo waxaan ku idhi garashada. Xanuunka jilibka halkiiba ka bilaabmay. Markii dambe waxaan dhidhitay waxaan ladladnaadaba wuu soo kordhay. Subaxdii dambe anigu waxaan isiri marmarka suuligaad ku jabtay caqligaygii. Dee Dhakhtar Ismaaciil markii aan la kulmay wuxuu yidhi jabniinkaagu dee way kala bogsatay oo macnihii meel 9 bilood jabnayd bay ahayd. Markaas si casriya baa lagu kabayaa buu yidhi. Waa lay qalay, si wacan baa lii soo dhaweeyey, si wacan baa lii xanaanaydayay oo dee mar walba inamada dadka shaqaalaha inan iyo inanba ay waxaan ku yidhi xaaladeyda ula socodayeen. Waxaan dilayaa wallahi 100% caafimaad, 100% walaa. Iminka ma garaaco. Waan u sheegay yararkayga, waan u sheekeeyaa. Waa taa lagu toona dhahdaa. Dadkaan tusaa sana waa balbadeydii lagu adeega. Maalinba waxaa dhacday niman aan saaxiib ahayn yaa markii aan jabnaa show waanan qalloocsamay. Dabeedna ninka igu gartaa wuxuu maraa waariya waa adigan toosay. Show lugtii bogdamasiila haddana ma sii jabtay. Oo lix ma socodii 9 bilood. Show waan qalloocay isma ogin anigu yahay. Socodkii waa fay. Hore waan dhitin jiray, iminka ma dhitiyo.